Nabad u doon, colaad ha u doonina. Waxba heli mayno. Nin dhintay ma soo noqonayo. Reer Daraweynow, yaynaan been isugu sheekayn.
Ciddii qalqallooc nabadgelyo darraa lagu arko, anugu xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in de gacan culus wax lagaga qabto.
Ku farxi mayno cid damba wax la yeelo. Idarays baana ku farxayn, jaaraankaana ku farxayn. Go'aanna dawladda waxaannu ku siinay ninka bohooda aragtaan dila, Madheere geeya.
Degmada waxaa la keenay ciidan ku filan sugidda nabadgelyadeeda. Nabadgelyadu laba rugni bay ka dhaqaaqaysaa nabadgelyada degaanku. Mid waa dadweynaha oo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaadiintu hormuud u yihiin, midna waa xukuumadda. Annagu maadaamaan xukuumadda ka wakiil lahay, wixii awooddayada ah, karaankayaga ah oo Ilaahay nagu ogyahay kala hadhi mayno, waannu ka shaqaynaynaa. Waxaase loo baahan yahay dadweynuhu haddaanu nala shaqayn oo ciidanka la shaqayn oo maamulka la shaqayn oo nabadda ka shaqayn, waxaa ciidan joogaa waxay qaban karaan waa yartahay. Nabadgelyadana innagaa u baahan. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha deegaanka, gaar ahaan Bahoye Daraysa, in aan wixii hore waxba lagu darin. Nin kastaa xisaabtamo wuxuu faa'iido ka hayo. Ninkuu xisaabtamo isagu telefoonnadii badbadnaa laynoo soo diri jirayna, ama qurba ha noqoto ama meel ka sokaysa ha noqotee, waxaa telefoonka maxaa kaaga dana uun lagu xisaabtamo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan nabadgelyo darradaa dambe dib aanu noogu soo celin. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa, weliba gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa wixii waxaa ummaddu wada gashay wax ka soo celiya iyo wixii nabadgelyada teetalku doono ha noqdee dee madmadow laga dareemo, dee ha lagu dhiirado oo yaanna laga biqin, ama maamul ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ciddii qalqallooc nabadgelyo darro lagu arko, anugu xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in de gacan culus wax lagaga qabto.
Waxaannu u soconnaa waxa weeye sidii deegaankan Darar Weyne uu ahaan jiray, sidaa maanta laysugu yimi ee laysu dhex galay, dadku inuu isu dhex galo, laysa soo dhoweeyo, oo weliba qoladii magaalada joogtay qolada kale ee soo gashay inay soo dhoweeyaan. Wax badan oo dee khaldan waynu garanaynaa. Marka aynu isu degsanno, haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii inaga xun waynu dhammaysan doonnaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoon cidi ina dhex jooginna waynu dhammaysanaynaa. Waxaan dib ugu noqonayaa heshiisyadii Ceel Afweyn laga gaadhay. Intii heshiisee laga gaadhay waa garanaysaan. Heshiiskii ugu muddada badnaa wuxuu noqday heshiiskii Bohoyo Idaraysgaarka u wada galeen. Maantana inkastoo laynagu dhex jiray, haddana waxaa heshiiska wada galay waa Boho iyo Idarays. Waxaan leeyahay nabadgelyadaa sidaynu u qaadannay aanu xejinno, isdhexgalkeennii iyo wanaaggeennii iyo dadnimadeenniina aan soo celinno. Wixii khaladaada ee soo baxa ee dhexdeenna yimaadana waxaan leeyahay innagoo aan qabiilayn, waa tii ahayd dee fa in tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuul, soo ma ahayn?
Ujeeddada uun halkan laysugu yimi waxa weeyaan nabadgelyadii Ceelafweyn lagu soo qaatay in la dhaadhiciyo oo loo sheego degmada Dararweyne, iyadoo ay og yihiin, misena in la yidhaahdo in loo yimaado oo la wacyigeliyo oo la dhaadhiciyo ayaa halkan loo yimi. Waxaa maraya dawladdii gobolka iyo tii degmada iyo saraakiishii, cid waliba way maraysaa, iyo cuqaashii. Cid u maqani gobolka maanta ma jirto. Waxaannu leenahay reer Dararweyne, mid degganaa iyo mid soo gelayaba, nabadgelyada ha la ilaaliyo, sidii loo wada degganaan jiray ha loo wada degganaado, ha laysi soo dhoweeyo, ha laysgamcaha ha laysqabsado.
Dowladda iyo Habar Jecel Habar weydi tashaday, reer Ceelafweyn iyo reer Darweyne waa la tashaday. Haddaa heshiisaanna horumar baa helaysaa.
Wixii 9 sano idinka baaqday baa laydiin qabanaya. Haddaa heshiin weydaanna, hee, maxaa filaysaan? Halkaa janan baa fadhiya Axmed Tiirre, adoo aan naxin. Waa garanaysaa soo maaha dee? Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa madaxweynaha xabsi gaara laydin sameeyo, la yidhahdo maxaa la yidhahdaa sacaadadiin. Annaga iyagan soo hadhnay shaqaanu qabana, shaqaanu qabana waxa weeyaan marka Lixle iyo Maxamuud Nuux yidhahdaan ninkaas nabadgelyo xumo wada, janankaan u gudbinaynaa. Meel mare la arka dib u arki maysaa. Mid doorta dee ama wanaag doorta iyo horumar, ama dee maxaan ku rahay doorta gacan la saaro kulul. Sagaalkaas sana waa laydin naxayey, waa laydin tudhayey, magaha laydinka bixinayey. Habar jeclaanad maxaa lagu leeyahay intaa oo intaasoo kun oo geela? Maxaasaa lagu leeyahay darees intaa Garxajis baa lahooda waxaasoo lacaga marti baa idiin imanaysa, waxba maydaan siinay. Haddana wixii ka dambe laydin nixi maayo, laydin nixi maayo. Waxa weeyaan isku noqda, fakera.
Waxaynu ka baryaynaa dadka walaalaha ah ee wada dhashay. Ninna miyuu jecel yahay inuu surwaalkiisa iyo shaadhkiisa ka dhex baxo isagoo waalan mooye isagoo miyir qaba? Miyuu jiraa? Reer Dararweyne waa shaadhkaa iyo surwaalkaa baha reerka layahay iyo darays reerka layahay waa shaadh iyo surwaal. Nin waalan unbaa ka dhex bixi kara. Waa lama garan karo meelaad uga baxsan karto, lama garo meelaad kaga dhuuman kartaan. Dadka shisheeyii way kala fogaadaan, ma kala fogaan kartaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naskhayr qaba idiin soo rogo, iskiin walaalaysiiyo.
Mid utunta bilaaba oo dadka dila, mid samro oo aan samrin oo ka sii dara. Waxaan leeyahay haddaa intii wadataan, waar madaxay hanagu daalina, Dararweynana ha joogina. Waar haddaynu intii wadanno qorigii aynu isula gurguuranayno oo ku dilayno ka gidaarka fadhiya, ka kale gidaarka kale uu kaga soo kacayo, markaynu isdillana ay noqonayso laysuma soo galaan iyo anna waxba ma ilaabo ilaa aan wax dilo. Dadka yaynaan xiijin, runtaynaan isu sheegayn. Ma iska daynaynaa waxaynu magaalooyinkeenna ku gubnay iyo waxaynu isku dilayno? War bohoya daraso, ma iska daynaynaa mise madaxda waa fasaxnaa? Haayo miduu dhaha dee, anigu waan idinku jiraa. Waxaan ku qanacsanahay inaan ninna la dilin, waxaan ku qanacsanahay inaan ninna la taaban, waxaan ku qanacsanahay ninna inaan xuquuqdiisa meel lagaga dhicin. Laakiin waxaan idin leeyahay waynu is ognahay, way isgaranaynaa, wax isdhalay baynu nahay. Weliba sidaasoo ay tahay waxba inaguma kala qarsoona.
Ma adeerhayaalow noo dulqaato oo haddaan arki jirteen annagoo yar wax durhuumayna, hawshaa waa ka noqonnay, idinna nagama rayn. Wuxuu yidhi laba ninoo mid qabriga, laba darawal qabriga cabbi jiray baa gaadhi soo kaxaystay. Markaasaa mid meel ku ridi. Markaasu waar waa ku sidee? Uu yidhi waar isma dhaannaha canaanan, maxaan isku dhaannaa? Waxaan leedahay arrinkaa annagu go'aan baannu gaadhnay, waa shiray, dhallinyarada waa la shiray, go'aan waxaasu inuu khasaare ahaa baanu ogaanay. Ku farxi mayno cid damba wax la yeelo. Idarays baana ku farxayn, jaaraankaana ku farxayn. Go'aanna dawladda waxaannu ku siinay ninka bohoodaa aragtaan dila, madheere geeya.
Nabad u doon, colaad ha u doonina. Waxba heli mayno. Nin dhintay ma soo noqonayo. Reer Daraweynow, yaynaan been isugu sheekayn. Hebel waa tegey, hebella waa tegey, soona noqon maayo. Qabrigii Ilaahay ugu talagalay buu geeyey, ma soo noqonayo. Waxba ha ku cadaab mudan abtigaa, waxba ha ku cadaab mudan seedigaa, waxba ha ku cadaab mudan sodogaa. Ma inkaa taalla yaa yaalla? Lama keenin Oromo Daraweyne, Oromo ma taallo. Been yaynaan isu sheegin. Waa intaa inta Daraweyne taalla, waa intii dhashay iyo intaa ka dhashay. Anigu been ma sheegayo. Marka waxaan idin leeyahay haweenka Daraweyne intii ka maqnayd ee maanta joogta iyo intii hore u joogtay, idinku gacmaha isqabsada. Fidmowalaha, fidmowale waa jiraa, fidmowale inta ragnoole waa fidmowale.
Wuu taagan yahay rag, laakiin wuxuu biyaa waa hooyo, waa hooyo wuxuu biyaa fidmo waluhu.
Miihi iwaraysta wejiga halkaa habar lambaama ku jooga, gabdhahaygii bay qabaan, waa u dhaxay. Inigu miihi, laakiin runta idiin sheegaya. Waxyaalaha la soo sheegay afka laga leeyahay, cadayga laga sheegayo oo cadayga laga dhiganayo, waxaan leeyahay dadka toos cadaaladdu hadday noo muuqato wax walba soo sheegayna oo qofka qofkiisa isxijin oo sadhikan hebel ha qarin buurtaan ka walaajishadeeda. War buurtaan naga soo dhammaanto horta. Buurtii dadku ku dhuumanaya inankaygu hadduu tago ma habeenba meeshu u hoyda waan ogay. Waadnan soo qabanin habar labaane, waadnan soo qaban in hebel buu noqonaya, dee in hebel hebel in hebel buu dilay. Runta ka sheega.
Ninka xunna la sii dayn maayo, ogaaya. Nin xun isagu caaqille lala sugi maayo, cid kalena lala sugi maayo, dembiile waa qabad. Janankii ciidanka booliska inala jooga Axmed Cabdi Axmed Tiir, taliye Kaysoo, taliye Kaysaa isla joogo militariga oo dhan walba idiin yaqaana. Waxaan leeyahay waa reer Dararweynow, maanta waxaa dunida idiin maray ka toobad keena.
Reer Dararweynow, hooyooyinka waxaan leeyahay, hooyooyin hadda maantaas ku timaadeen qolada joogtay, waxaan leenahay hooyooyinka kale soo dhoweeya oo sidii hore ay u wada deganaydeen aynu u wada degno oo wixii yaallay aynu dhinac iska wada qaadno. Samirkan ah oo wax qaali ah hooyooyinka.
Waxa weeyaan Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intii inuugu dambaysay ee aynu isugu nimaadno inagoo ka hadlaynaa arrimaha shaqaaqada ee soo afmeermay ay noqoto oo aan dhibaato dambe Dararweyne iyo Ciraf Weyn toonna aanay ku soo noqon, oo keliya ay Dararweyne noqoto meel la baratanta degmooyinka dhiggeeda kuna tartanta, waxa weeyaan horumarka ku tartanta oo lagaga dayda aad noqotaan. Ilaahayna u noqda, isna cafiya, isna laab xaadha. Midda kale waxaa kaloo jira Dararweyne Ciraf Weyn wuxuu kaga duwan yahay guriba guri buu ku dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa gurigan iyo labadan guri ee isku xiga inay labada reer yihiin, inay labada inaga soo horjeedaan labada reer yihiin. Sidaa daraaddeed dee waxa weeyaan xaq gaara isku sii leedihiin. Labada reer ee labadooda guri isku dhisan yihiin waa jaarkii isugu dhowaa. Jaarkuna waa kii la yidhi waa isdhex, waxay u dhowaadeen inay isdhexlaan. Marka dee waxa laydinka rabaa inaa waxa weeyaan nabadda aad daadejisaan, eella aad noqotaan. Midda kale halkaa qolo culimaa baa degan oo idinku dhowo jaarkiinaa. Culimadaana waxa weeyaan iyagana inaad soo dhoweysaan, inaa waxa weeyaan ka ducaysataan, in waxa weeyaan magaalada ay cashariyaan. Haddii cidi ka joogtona waa ka joogta, haddii kalena fariintaa waa gaadhsiinaysaan in la cashariyo magaalada, culimadaana aad soo dhoweysaan.
Waxaannu idiin sheegaynaa inay xeerarka ka mid yihiin ciddii lagu qabto afxumo, gacanqaad, hatigaad, saxaafad, wax kasta, hub aan la oggolaynoo sharciya, cid kasta oo intaa iyo wixii la mida ee qodobada laydiin kooni doonaa ciddii lagu qabtaa waxay mutaysan doontaa cawaaqib hay'adaha ku shaqa leh ay soo saari doonaan sharciyaddooda. Sidaa darteed waa halkii ninkii iga horreeyey oo halkan ka hadlaye, qof walooba horta marka hore adigu naftaada ka tali. Laakiin markaannu in badan eegnay lagama maarmaan bay noqotay, waana idin soo gaadhi doonaanoo waa halkii jiifku waa kii yidhi dee yaa dawladda iyo annaga iyo reeraha naloo dhaafine, nuqulladana way idin soo gaadhi doonaan, jiifafka iyo markaannu badhasaabadiiyo kala tashanno waa idinku dhiibi doonnaa. Taasina waa taa. Dhammaan cid kasta oo ka xumayd ama niyadda ku haysa heshiiska dadka bini'aadanka, dad baa imminka shayddaana, cid kasta oo saxaafadu wax ku qori jirtay waxaannu maanta laga bilaabo u sheegaynaa qof walooba inaad cawaaqib la kulmi doonto.
Qoriga la arko ee nin shicibi wato ee aan meelahaa dee layska soo gaadho qoladaa ahayn ee lagu dhex wato magaalada la soo gala ee reeraha dhexdooda la maraya, ciidamadu way la wareegayaan. Ninkan waa taliyaha ciidanka ee halka Dararweyne jooga, waa taliya xigeenkiisii, waa taliyaha ciidanka bilayska ee halkan aanu keennay. Waxaa amar ku qabtaan magaaladan gudaheeda Dararweyne iyo debaddeedaba meelahaan munaasibka ahayn ninka shicibka ah ee qori sita inay qoriga kala wareegtaan. Waxa weeyaan qorigu fidnuu noqday, qori sokeeye loo sito lama arki karo, qori sokeeye loo sito lama arki karo. Qori wuxuu noqonayaa qorigaa ciidanka ee cadowga loo sito, kaasuunbuu noqonayaa. Ta kale, afxumada iyo tirtirsiga wixii dhacay Qofkaa ku aragtaan amar baa qabtaan inay xidhaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.